Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Jaamac Shabeel oo loogu goodiyey in lagu dili doono Laascaanood, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo eeda daba qaaday Maxamuud Xaashi Cabdi, ciidamadii dalka Suudaan oo laga dhigay in jiibta iyo in joogta, Donald Trump oo gaadhay dalka Jabaan, Itoobiya oo ku dooqday inay xoog ku gaadhi doonto biyaha badda cas, Dashisha iyo Majeerteen oo isku miraya Boosaaso, Goosha Isaaq oo ku biirtay xisbiga Kulmiya, shirka Carta oo dib loo cumbulcaambulayo, iyo weliba Jamhuuriyadda Somalilan oo yeelan doonta baadiso u gaara aleenka codfogeeya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, ay ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Wararka nagaga soo diniinaya dalka Jabaan ayaa sheegaya inuu majaaqoobka geliya duqa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo dhowaanahan bajaanta marinayay sida tan iyo dalalka qaaradda Eeshiya. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu duqu daanbari ugu hangagaaray siduu isuqoolaab ula yeelan lahaa qolyaha ka dabshitaa ceelka Tokyo, isagoo kala jalbeeban doona arrimo ay ka mid yihiin sidii loo yeelan lahaa heshiisyo kala jaadjaada, kuwaasi oo lagu soo afjarayo kala tahantoogii majaa ka taagnaa muddooyinka lasoo dhaafay, iyo weliba sidii ay labada dacal isugu soo dhowaan lahaayeen loona dhammayn lahaa heshiisyadii labada dhinaca ka dhexeeyey. Ninkan ayaa kulan la yeelan doonaa madaxa badan oo ay ka mid yihiin kuwa budhka u tuura dalka Jabaan, gaar ahaan naafada loo meeriya talada dalkaasi, taasoo ciyoon iska kaleertay wambarka reerahan looga taliyo. Waxaalaha qaar ayaa tibaaxaya inay labada geesood isla garteen in la fanteeyo lana fogeeyo dalalka dubi wadaagta Dambari, kuwaasoo loo arko inay yihiin qaar aan waxba soo wadin oo aan sinaba u wanaagsanayn, isla jeerkaasna ka shaqaynaya hadimada iyo hagardaamada reeraha ay colka yihiin ee Tokyo iyo Washington. Ninkan ayaa la naawilaya inuu ciyoon qoobka u gelin doono ceelka Siyool oo uu kula shiri doono ninka indhaha shuqubaha leh dembaaba sida tan iyo digaanyada Daambari ee Shiinaha ee magaciisa la yidhi Xi Jinping. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee soo mara talada reeraha Maraykan, kaas oo u guntadaa inuu damiyo dhib iyo dhibaabo kala jaadjaada oo ka taagnaa dalalka careedeg, sida colaadaha careeda ka qiiqaabayay, kuwaasoo badankooda biyo lala gaadhay, isla jeerkaasna uu ka joojiya dabaylihii jaan iyo foorayaashii amase calaylkiisii holkaminayey, taasoo noqotay mid si weyn loogu bogaadiyey amase uu ammaan ku helay, isla jeerkaasna uu meel sare ku gaadhay. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, wacaalaha nagaga soo tibanaya dalka Kameruun ayaa sheegaya inuu lib ku geeraarayo, isla jeerkaasna uu guul la caraabay duqa inta care edag duubka sidaata ugu daada weyn ee Paul Biya, kaasoo waxdara ka dhigay doorashada ciyoon dalka laga cumbulcaambulay oo ay mid si weyn dhaayaha loogu hayay. Guddida doorashada dalka Kameruun ayaa ku dhawaaqay inuu Paul Biya yahay ninka ku guulaystay, isla jeerkaasna ay raacday libinta doorashadii dalkaasi looga dareeray kala dhigaynu soo dhaafnay. Duqan oo haatan 95 kusii cagacagaynaya ayaa dalka Kameruun soo horgaluubna, isla jeerkaasna duubka u qabtay gugii 1982, isagoo markaasi talada muruq ku mahoobiyey ka gadaal markii uu afgembi ula fadhiistay madaxweynihii wambarka gowdiday oo uu talada xoog kaga tuhaantuqiyey. Madaxweyne Paul Biya ayaa ah coomirka ugu da'da weyn carre edeg, isla jeerkaasna ugu muddada dheer dhammaanba madaxda carre mowle, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay duq ka shubay ogay garashadu ka guurtay, balse ay talada u hayaan amase u itatabiyaan, isla jeerkaasna ay u sii wadaan daray xigta iyo xigaal yihiin, kuwaasoo saantiisa dalkaasi ku igarsalaaxa. Doqda kale, duulka mucaarada yidhi ee dalka Kameruun ayaa la soo warinaya inay gaashaan wiileed ku baaciyeen go'aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka dalka Kameruun, iyagoo gebi ahaanba diiday inay qaataan guusha ula galbaday kuxushaaga aanay sadi u dhanaanayn ee Paul Biya. Ugu yaraan saddex qof ayaa la soo tabinaya inay ka agoogtay ka gadaal markii ay mucaaradku bannaanbax ka dhigeen gudaha dalka Kameruun, kuwaasoo rablo lagula hortay, isla jeerkaasna loo dhigay xawaalada dadka laga alyooso amase lagu qaduumo. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa inay jiraan dad ay qoomo darani soo gaadheen iyo qaar kale oo toobiyaha ka habaabay maadaama ay carradu isla walaaqantay. Haddii aynu jeedaalino Itoobiya, isaguna ninka horbooda ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula oo hadal kala sare kacay madalba uudahayd ayaa gabala ka caddeeyay inaanay qaadan doonin oo aanay yeeli doonin, islamarkaana aanay garwaaqsan doonin ay ahaadaan duulka ooman, islamarkaana xaggii bannaan ka taagan biyaha badda cas iyo weliba badyarada cadmeed ee ay reeraha kale ka haageen amaba ay ku warwardheen.
Wuxuu ku cataabay inaanay suurtagal ahayn inay reeraha Xabuusheed ahaadaan qaar aan weligood daayaha saarin biyo dhanaan halka ay ka anfaqeen reerihii kale ee ku xeernaa, kuwaasoo ula jeeday sida tan iyo dalka Eritrea. Ninkan ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan wax kasta oo ay ku ciilbixi karaan amase ay wax ku soo dhacsan karaan, gaar ahaan inay tub walba ku doonaan inay helaan biyo dhanaan iyo meel ay ka gaadhaan amase kaga xidhmaan dalalka careedaga. Dawbahan goodiga iyo galaal xoorka isugu dhafan ee ka soo yeedhay ninka u sarreeya ciidamada dalka Itoobiya ayaa noqonaya kuwa sare u qaada walaaca iyo walaahowga ka dhex taagan reerahaas maraya Addis Ababa, kuwaasoo dhowaanahanba ay fiinto dhexdooda miranaysay, isla jeerkaasna uu cirka isku marinayay dhambaallo dhiilo leh. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay inay soo rogaal celisay, isla jeerkaasna ay dib u bilowday arrimihii ku ologa lahaa inay raadiso ama yaahiso biyaha badda cas, iyadoo doorkan lagu raad qaaday reerihii ay kala gurteen ee ceelka Asmara, kuwaasoo dhalaan walba ay hiif iyo haaraan isku galhayaan, isla jeerkaasna ay si daran isugu goodinayaan. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in siyaasi Jaamac Shabeelle geeya doonolabalaha la dhaho Baraka oo ku yaala daanta Itoobiya, kaasi oo uu leeyahay ganacsadaha qaadka miirooga ee Dayib Cabdilaahi Nuux. Waxaa la sheegaya in Jaamac Shabeel uu la socday nin barkad ah oo lagu magacaabo Geeljire, kaasi oo u bitiyey inuu isaga magan u yahay xilli ay deegaanka ugu bowdheer yihiin beelaha Hagar iyo Caligeli. Dhalinyaro cadhaysan oo taxdhiga qolyaha deegaanka ayaa bilaabay inay weeraraan, kuwaasi oo ku afgobaalsanaya in beelaha Habar Yoonis ay ka soo saareen gobolka Sanaag, islamarkaana uu Jaamac Shabeel ku aayoodo oo shikarxajisa. Jaamac Shabeel ayaa hadda lagu ilaalinaya deegaanka Suweeto ee qaydka Itoobiya ay la wadaagto maaga kala sooca magaalada Buuhoodle ee dhulka Somaliland, isagoo u toogahaya inuu socdaal lagu baxo magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool oo lagu wado inuu ka qabsoomo caleemasaarka horjooga Firdhiya. Jaamac Shabeel oo dharaartii shalay u dibinjaaqay quraalada Sahan ayaa u sheegay inuu u socdo sidii uu soo dayn lahaa xidhanayaasha Somaliland ay ku qabilan booramaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxay soo saartay haanta gadowgeeda in sarkaalka ugu sarreeya ilaalada horjoogaha maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool uu isla soo galuubay inuu dhuunabi doono Jaamac Shabeel, gaar ahaana haddiiba uu isu soo qabto gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu biniixiyey inuu gebi ahaanba isweydiinayo miyaanay SSC Faaduma ka talin baliga Shaxda iyo Buuhoodle waaye waayadeed waxa ay soo laba diblayn lahaayeen Jaamac Shabeel. Waxa uu sheegay in haddiiba uu ka badbaado inuu dhuxyayn doono ama uu ku ridi doono godqorindiyeedka ceelka Laascaanood, maadaama oo aanu arki karin wax ka soo jeeda Somaliland oo u yimaada dhulka Qorjiile oo aanay jirin haba yaraatee cid ku dhex noolaan karta amase ay naf soo bidi kartaa halka ay iyagu tuban yihiin deegaamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadallaan maqmaqlaya igu soo dhacayo, dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo, war Buuhoodle miyaan dawlad joogin?
Hadduu iga nabad galo maxaabiistan ku daraya.
Hadduu iga nabadgalaba.
Maxaabiistan ku daraya.
Wallaahi hadduu iga nabadgalo horta, haddaan indha saare xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay nacan laa igu yaal.
Jaamac Shabeel ayaa waxa kaga doonaya duulka Qorjiile hadalkii uu ku halaan hala jiray ee daaranaa qaydka iyo maagga yoocada mahooyada Imbaale, taasi oo maanta waxba u goon weyday, iyadoo ay bulshada reer Somaliland isweydiinayso waxa ka maqan ee uu la goodi wareegayo Jaamac Shabeel amase uu ugu jiro koondhaska kadaaliga iyo antaweerka uu ugu galhayo deegaamada beelaha Dhulbahante.